Xildhibaan Axmed Dayib, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kana mid ah garabka isbahaysiga ee labada xisbi mucaarad. Bal ka waran hadda isbahaysigaasi halkuu maraya labada xisbi mucaarad ee hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Kolley waxaa ogtihiin dee in labada xisbi mucaarad iyo xildhibaano ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isku dhana iyo xisbiga talada haya Kulmiye iyo xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaradka oo isku dhanihi ay ku loolamayaan shirguddoonka golaha wakiilada. Kolley maalmo kooban baa ka hadhan intii sharciyadda. Waxaanan rajaynaynaa inuu ku gabagaboobo in guddoomiyaha golaha wakiiladu noqdo Cabdirasaaq.
Waxaa jirtay in xubno ka mid ah garabka isbahaysiga labada xisbi ay ku biireen hadda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Bal ka waran hadda garabyadaasi ka go'ay, soo dheeli kuma keenayaan garabkiina isbahaysiga ee labada xisbi mucaarad? Taasina ma keenaysa inay waayaan kursigii ay u tartamayeen labada xisbi mucaarad?
May, waxba keeni maysa taasi. Kolley xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka mida xisbiga muxaafidkiiba waxay doonayaan oo keliya si qaranku inoogu qurux badnaado, labada waaxoodee fulinta iyo xeersamayntuna ay isugu dheeli tirmaan, in golaha wakiilada uu qabto Cabdirasaaq oo matalaya xisbiyada mucaaradka. Haddii golaha wakiilada shirgudoonkoodu markaasi uu noqdo xildhibaan ka socdo xisbiga muxaafadka ama dee se uu imika u taagan yahay Faratoon, dee wax isbedelaya ma jiraan. Goluhuna inuu shaqeeyo isbedelaaba loo baahan yahay, maadaama oo bulshadu soo doorato, bulshada wakiilka yahay.
Xildhibaan, waxaa jirta maqaal aad ku soo qortay boggaaga Facebooka, islamarkaana aad dardaaran ugu jeedinaysa madaxweynaha, maxaa la dhaha, xildhibaanada cusub iyo ganacsatada reer Somaliland. Haddii aad soo koobto nuxurka maqaalkaasi aad qortay, muxuu ujeedadiisu ahaa?
Ujeeddadiisu waxay si loo helo golo wakiilo oo cusub oo ku sharciyadda ku shaqeeya, aan ku shaqaynin in cididabada ka riixdo, in golaha wakiilada loo daayo sidooda, docdocayntana laga daayo. Waxaa ogtihiin dee in xildhibaano, ganacsato, wasiiro, madaxweynihii sawirra ay soo wada gelayeen. Taasi runaantii waxay keenaysaa dee shaki bay keenaysaa. Marka waxay ahayd in muhiimaddu iyo dardaaranku in xildhibaanada golaha wakiilada loo daayo aragtidooda, inaan la docodocaynin, inaan la marin habaabin, in aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga baqanno. Oo may ahayn wasiirre inay soo galaan, may ahayn dhaqan inuu soo galo, may ahayn wasiirre inay soo galaan. Dee wasiirka horta xildhibaankaa ka sarreeya. Xildhibaanku waxaa la rabaa inuu la xisaabtamo wasiirka, shacabkiibuu matalaa, oo cidda keliya authority markaasi shacabka haysata inuu la xisaabtamo. Kula xisaabtami lahaa hadduu maalinba dhan u kaxeeyo, dee waa musiibadeeda leedahay. Marka dardaaranku wuxuu daaranaa uun in golaha wakiilada sidiisa loo daayo. Adduunyaduna waa fitno. De Nebi Maxamed oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal", wakama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed maalkii maanta dee xukuumadda haysa, ganacsatada haysa, wasiirada oo dee gacanyareyaashii madaxweynaha ayaa dee miisaaniyaddii dalka inteeda badan maamulaya. Markaa taasu dardaaranunba waxay ahayd un hantidii ummaddana ha la ilaaliyo, hantida gaarkaa lafteeda ha la ilaaliyo. Hadday markaa hoggaanka xisbiyada tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, inaan wax maala iyo wax ballanqaado kala toona aan lagu marhabaabin xildhibaanada, xildhibaanaduna karaamadooda ay ilaaliyaan.
Xildhibaane, waxaa jirta in baraha bulshada la sheegayo, dadka qaarkood si kaftan ay u soo dhigayeen, ay lahaayeen astaanta Axmed Dayib waxay ahayd diin. Markaa uu soo gaabinaya Axmed Dayib, waxaa laga yaabaa inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Ka waran bal hadda, maxaad ka odhanaysa iyada taa? Ma laga yaabaa inaad ku biirto isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee lagu rabo in lagu helo shirguddoonka golaha wakiilada?
Horta dee wax la qorqoray taas aniga maaha hamigayga, aragtidayda. Aragtideedu hami ummadeed baan xambaaray. Hamidka ummaddu wuxuu ku dhisan yahay mabda, waxa uu ku dhisan yahay inuu maanta shacabkaasi daranyaysan uu helo cid matala, danahooga ka hadla. Kulmiye iyo xisbi kale iyo ucitoona muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan golo shaqeeya in la helo. Golaha shaqaynayaana wuxuu ku imanayaa.
Oo ummaddan maanta mateli kara, halkii himiladooda gaadhsiin kara, xukuumadda qarqarsii kara, wasiiradan maanta shaqadoodii ka mashquulay la xisaabtami kara, inuu noqdo xisbi hoggaan in golahu yeesho mucaarad ah. Mucaaradna micnaheedu maaha qaran dumin, oo mucaaradadu mucaarado wax dhisasaynu u baahannahay. Waxaad ogtahay gurigaaga markaad joogto muraayad uma baahni, laakiin maad dibadda u baxsan muraayad baad u baahanta. Shirguddoonka oo mucaarad noqda waa muraayaddii xukuumadda waxqabadkeeda iyo galdalooladeedaba ay ka arki lahayd. Taan doonaya aan u socaya waa taas ee mabda'aygu uu yahay.
Xildhibaan Axmed Dayib, ugu dambayn, ma jirtaa inaad kulan wada qaadateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka wada hadasheen inaad ku soo biirto xisbiga Kulmiye ee isbahaysigiisa?
Madaxweyne ixtiraam baanu hayaa, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynaha anaa doortay. Wax kulanoona dhex maray ma jiro. Madaxweynuhu de waa madaxweynihii qaranka, laakiin aragtida siyaasadda iyo shirguddoonka waa ku kala aragti duwana. Marka isna dee cid buu wadaa, anna cid baan wadaa. Marka dee intaasunbaa, wax kaloo mushkiladina ma jirto.